Booliska Kenya ayaa macluumaadyo dheeraad ah ka soo saaray howlgal gaar ah oo ay ka fuliyeen ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya oo ay ku beegsadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal kooban kadibna halkaasi ay isaga baxsadeen maleeshiyaadka ka tirsan ururka Al-Shabaab, hase ahaatee hubkii ay haysteen gacanta ay ku dhigeen booliiska Kenya. Waaxda qaran ee adeega booliiska Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo NPS, qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaana uu ka dhacay agagaarka tuulada Dhiciso ee Gaarisa u dhow. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in weerarkan ay ku qaadeen goob ay ku dhuumaalaysanayeen dad looga shakisan yahay inay Al-Shabaab ka mid ahaayeen oo ay maleegayeen falal ammaanka liddi ku ah. NPS sida ay hadalkan ku caddaysay, waxa ay gacanta ku dhigeen hub dhowr nuuc ah oo isugu jira qoryo AK-47 oo gaaraya ilaa iyo lix qori, 20 ka mid ah khasnadaha rasaasta lagu kaydsado, labo bam gacmeed iyo miinada nooca dhulka lagu aaso iyo taleefanno kuwa gacanta lagu qaato ah. Weerarkan ayaana la sheegay in ujeedkiisa uu ahaa in la fashiliyo isku dayada amni darro ee ay abaabulayeen kooxdaasi. Kooxdii weerarkan lagu qaaday ayaa gebi ahaanba baxsaday sida xogtan lagu sheegay, islamarkaana dabagal waxaa ku wada ciidamada ammaanka Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa marar badan waxa ay weeraro ka fuliyaan gobolkan, iyadoona iminka ciidamo dheeraad ah ay dowladda Kenya geysay waqooyi bari Kenya si ay ammaanka u xaqiijiyaan. Waxaana arrintan aad u soo dhoweeyay dadka deegaanka oo sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dhammaan qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka Kenya si looga adkaado ururka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.